Caan warka cusubaan wadaa waxa weeyaan, haddaan nahay Gabooye, waxaan rabnaa magtayadii. Lafalafuu noqday kii yaraa. Annaka miyaa magna loo haystaa mise annagaa mag rabnaa? Ninka naag baa xaraysatay.
Kiina yaa
Mubaarak buu ka wadaa, Mubaarak.
Mubaarak buu ku wadaa.
Ilaahay yaqaan madiisa yaqaan. Ya marka waa de Mursada ka doonta, waa de Mursada ka doonta de waa
Magtii baan rabnaa, maadaama oo inankaa yar nalaga lafalafeeyey. Berigii caadi buu ahaa, naagtaa guursaday way jaqday.
Ninkan wax lafalafeeyo. Ninkaas habraa iska daaya duur inuu caadi noqdo.
Habraa iska dayaa.
Dee niyo habrihii niyow, maxaa la iska dayniyow? Holland hool weeyaane.
Cunuu cabbe ku tiri $500 bil walba ay u diri jirtay, gaadhay u qaaday, suureelba u iibisay. Ninkan saas
Dacwo u socotay.
Waar maaha, waar inta ku dhacdaa ka badan ayaa la 500 anaa u diri karaa oo in adeerkiya, laakiin inta ka go'day sanad kuma soo noqonaysa habeen ka baxdaa. Ninka waa disheen.
War isagaa jeclaadaniyo waa qalad waxaas dhamcu. Mursade maxaa Mursade maxaa ku haysataa?
Waa ninka god baad ku rideen, ninku mar hore naga dhintee. Ninka magdiisa ma doonanaa, Mursado ma u doonanaa?
Ninka magtiisa teeda kale ninkan farxifiska aqoon u lahayn asaaba jeclaabay.
Ma jirto Haddaad Soomaali tihiin, annagaa wax idin haysanaba oo Mursada iyo dadka Soomaalida kale. Annagii baa daalaa noo raacaysaan miya maanta? Mar horaan gabadha nagu dignay, waxaan ku dhahnay walaalay, ninkan ha raacin, ninkan waa dadkan masaakiinta ee waxba haysan ee magarasa Soomaalida ee waxba loo raacin.
Annaga magtii baan rabnaa niyow.
Annagii maa daalacan noo raacaysan maanta
Maano ma dhibaan haddaan nahay reer sharaf laan nee dhegeysaa nacayna.
Dee reer sharaf la waa tiine, laakiin idinkii miyaa daacad noo raacaya micnaha?
Ceelad ballaaranaa imaateene, idinku isguursataan oo isku imaataan oo isku meel isugu imaataan oo isgarabsataan oo dadkan iska celisaan, ma fahamte? Laakiin intaasaa tihiin oo adiga aa superiorness ka raadinaysid reer waxay ku dheer yihiin oo jirno oo bullshit ah, saan maka bixiysin idinkan ogaada.
Urullah waa ka bixi lahayn, laakiin Soomaalidu niyo Soomaalidu ma baqdee. Waxaa la yidhi Soomaalidu ma xishootee, kalxan baqdi leedahay. Ilaa ma dhibaan dhiig daadiyo cid ka xishoonaysa malaha.
Maya, maya, dhiig lama daadiye. Fiiri habaryar.
Wallahi daadiyeen qoryo qaataniyo.
Horta reerkan ma dhibaan la dhaho, eeg, waa reerka keliya maanta iyo jareer weynta, waa dadka keliya oo xalaasha ah aan dhiig biniaadan cabin, ee guri la dhacay lagu dhex dhalin, ee guri dhacay lagu dhex korinin, ee dhaxal qof dhintay oo la dhacay looga tegin. You understand? Idinkoo pure ah Soomaali number one, qurux gabdhihiina diamond wada egyihiin, Soomaalinimada aan cidi idinka xigin, maxaan ku dhahaa, Islaam ah, there's no way ee dad dhiig bini aadan cabay oo xaaraan cunay oo iyaga isriixaya 35 years isbaabi'inayo, isbushgaraynayo. Waxaa la rabaa inaa inta ka dhex faa'iidaysataan, isbilgaraysaan, idinka dadkan yastaan, because yaa la yasaa? Ilaahay agtiisa yaa ka yasan? Ilaahay agtiisa waxaa ka yasan tuuggaa ka yasan, qaa'inkaa ka yasan, dhiigyacabkaa ka yasan.
Kaafir.
Intiiba ma tihiin, ummad Ilaahay karaameeyaa tihiin. So laakiin haddaa ku fikiraysaan nin xunoo qaa'ina sharci uu degsaday, nin xunoo qaa'ina dhibaato uu kuu geystay, inaad ka jarto gabar Soomaaliyeed, you will never be nobody. Weligaasaana u silicsanaane, because qofka kaa adag baa la aadaa, qofkaa ka adag tahay lama aado. And I hope one day inaa baraarugtiin. Ajanabi ma la guursadaa? Haa. Qaar ma loo ogolaadaa? Qaar ma loo ogolaado? Waa sax. Ma dhibaan ma guursadaan ummadan kaloo Soomaaliyeed? Haa. Soomaali ma dhibaan ma guursataa? Still waa la isguursadaa, no matter what. Tirada ha yaraato hadday doonto, laakiin still dadku way isguursaan, wax way isku dhalaan, ummad badan baa is maaragtay. Laakiin haddaad gabadhaad guursataan soo xumaysaan, beriyaa idin siinaya marka tu kale. Marka maskaxda ha laga koro, maskaxda, maskaxda habri, waad yar tahay. Gabadhaana reerkooga hadda ha ku barto, hadda dhexgal, hadda baro.
Yaa loo geynaya Xabsa, Xabsa, Xabsa walaalo, Xabsa, Xabsa walaalo, yaa loo geynaya gabaatigii?
Gabadhaas meeshay ku dambaysa hadda yaa og? Cid og male. And you know, maybe waa hore American raacday, who knows? Ilaahay only knows.
Maya Xabsi, su-aalaa ku weydiinaa, Xabsi, su-aalaa ku weydiinaa. Wiilkaaga ama gabadhaada waxay kuu keensatay gabar madhibaana, wiilkaaga kuu keensaday ama gabadhaada waxay kuu keensatay nin madhibaana, ma ku dari lahayd?
Wallahi waan ku dari lahaa, oo billahi waan ku dari lahaa.
Oo Ilaahay kula ogyahay.
Ciidima dhaarsane, waa rabbul cizaan ku dari lahaa. By the way guys, asxaabtayda 70% 70% reasonka ugu dari lahaa kuu sheegaa.
Maasha Allah. Maasha Allah, adoo badanaa loo baahan yahay.
Haddaba hadalka nasiya de.
Reasonka ugu dari lahaa kuu sheegaa. One, waa wiil waa wiil Soomaaliyeed.
Wayaarago adigu adiguna magooyaa Wayaarago.
Laba, waa dookeyga.
Aniga
Ha.
Maya, maya saaxib, maya, maihi.
Adiga tahay.
Saddexna way jeceshahay, ma fahantay?
Ya.
Asloonay gabadhayda faraxsan tahay ee happy tahay,
Adiga tahay.
Aduu nima xataa Mareexaanaad miya?
Ah.
Oo adigu ma guursan lahayd gabadh Gabooye ah? Xabsi su'aal adag bal Xabsi weydiisay. Adiguna ma guursan lahayd?
Maxaa u guursan waaye? Maxaa u guursan waaye?
Ah, laakiin sidii waa isguursataan ba caadi waa sax.
Waa ninka la yiraahdo Anyaalo, haddaa ku yiraahdo naag Gabooye ah ma guursanayay oo maxaa u guursaneen waa Gabooye, haddaa ku dhow soo ma ogid inaa Ilaahay dambi ka galay oo Ilaahay u gafay?
Nacam bilaah.
Waayo Ilaahay qofta aniga igama xaaraantimin.
Sax.
Ana wuxuu Ilaahay iga xaaraantimiyey ma guursanayo, laakiin qof Ilaahay ii baneeyey oo ila diina oo ila dhaqana oo ila sinjiya.
Maya, ikhtiyaarna waa leedahay, ciddaa doontaa ka guursan karta, Ilaahay kuma oran qabiiladaa kala dooran kuma oran.
Maya, qof maya, laakiin qabiil kuma nici kartid walaashay.
Ilaahay baa wuxuu ku leeyahay linasabiha aawe.
Qabiil kuma nici kartid. Qabiil kuma maxaa nasabada ka maqan? Maxay tahay marka gabadha gabooyaha?
Dee maya, danasabada alishaan la dee laguma diidin inaad guursato qofkaa doonayso.
Maya, laakiin qabiil inaa fiiri, hadda adi qabiil igu nacdo, aniga gabooyaa tahay, haddaa igu nacdo, wallahi Ilaahay baa gaf ka gashay.
Ma ahan dee nasabadu saas ma ahan dee nasabadu waxa weeye runta wanaagsan.
Maya, waxay tiri maya, nasabadba ka imow. Aniga hadda soo nin Soomaaliyeed mihi, haddaa gabooye ahay oo ay tiraahdo niyo gabooye isma guursano, dambi bay kugu tahay.
Ah, iguma aha walaal.
Way kugu tahay isma guursano.
Yaani maxaan ka qaban karaa ummadda Ilaahay oo dadkaas saas u kala guursaday?
Wallahi bilaa dambi bay kugu tahay. Anaa kutub jaamaca kugu maray aayad waxa ii sheegtaa ama daliil waxa ii sheegtaa oo Ilaahay ku yiri isma guursataan, ii sheeg.
Ilaahay imuu oran, laakiin waa dooran kartaa qabiilkaa doonayso.
Bas dee dambi bay kugu tahay, ma dhihi kartid isma guursano.
Hadda anu waxaan dhihi karaa dee Dhulbahanta ma guursanayo, Ogaadeen ma rabi haddaan dhaho, maxaa dhacay? Waa saas oo kale dee, maxaa dhacay?
May, rabitaankaaga fiir, rabitaanka, laakiin qabyaalad markaad tiraahdo aniga isma geyno waa dembi.
Ma guursanaya dhehaysaa dee.
Ninkaaga Mareexaano.
Waa runta isku sheegnay sayruuq walaasha, burba boor baa isku qarinaysaa. Isma geynaan dhahnaa, isma geyno.
May boor isku qarinaysaa. Soo noqo, way arago, way arago, soo noqo, way arago, dhegeyso. Adigu waxaad tahay nin Mareexaanaad tahay, carruurtaada ma siin lahayd Gabooye oo Gabooye ma u dhisi lahayd walaal?
Waa u dhisi lahaa, maxaa ugu dhisi waynay?
Adiguna ma guursanaysaa oo Ilaahay kugu ogyahay?
Waa guursan lahaa.
Oo Ilaahay kugu ogyahay dhade, Ilaahay baa kugu soo maha.
Ilaahay ilo ogyahay, waa guursan lahaa.
Adigu laakiin idinku xaggaas idinku waabad isguursataa meydku caadi.
Xabsay.
Hee.
Wiilka Jamaicaanka iyo wiilka Nigerianka oo loo ogolay gabar Soomaaliyeed inay guursadaan, laakiin wiilka Soomaaliyeed ma dhibaan ama wiilka Sheekhaal uma ogolidin, ma garateen? Eeg, ana hadalkayga waxaan kusoo koobaya horta wiilka Soomaaliga
Shiiqaalay hadda goormaad ciriiriga isgelisay indhaadaygaaga macnaha?
Horta wiilka Soomaaliga isagaa xora markuu wax fahansan yahay.
Oo sheekhaashan lama guursado miya?
Ana wiilka Soomaaliyeed baan rabaa inaan wax u sheego, cidda doonaya ha noqdee.
Haye haye.
Ee qalbiga laga haysta baan rabaa inaan wax u sheego. Wiil
Haye.
Waa markuu rag iyo dumar noo kala saaro.
Soomaaliyeed oo magaranaysaa diinta Islaamka haysta markaa tahay, iska dhaafniyo gabdhahan Soomaaliyeed, walaa Madhibaan, walaa Dhulbaante, walaa Majeerteen, walaa Isaaq, cidii doonta ha noqoto, ka kaalayba gabdhahan kale ee muslimaadka inaad guursatid baa diinta Islaamka u banaysa. Inaan guursano gabdhahan kale ee muslimaadka maxaa horta idinka idin diiday? Maxaa laidinku hanjabayaa? Macnaha hanjabaadan ay gabdhahan idin geysanayaan ay leeyihiin annagu haddaan gabdho Soomaaliyeed nahay oo muslimaada nahay, ciddaas baan guursan karnaa. Nin Soomaaliya markaa tahay ee diinta Islaamka haysta, xataa waxaa xaq u leedahay gabadha Soomaaliyeed ee muslimaadka waxayna xaq u helayn, sababtoo ah keliya ta inaad qof muslima tahay. Ahlu kitaab markay gabadhu tahay, xataa iyadoo gaala baa guursan karta, kiristaanka iyadoo haysata, iyadoo magarta ahlu kitaab keliya ah baa guursan karta.
Soo koob.
Wiilasha Soomaaliyeed inta keliya ta ilaa imika maanta lagu dulminayo waxa weeye inay ilaa imika iyagu waxba fahmin. Keliya ta qabiil baa lagu tubaraacaa, cidda adigu tahay guurso, ninkan baa tahay ree hebel baa tahay, qabiilkaa guurso. Waxaa wax ka jiraa ma jiraan. Iyo gabadh laandheeraa oo magaranaysa aan xataa ahayn Soomaaliyeed oo dadka laandheeraha ah baa heli kartaan. Gabadh Boolish oo muslimada, xataa hadday kiristaan tahay, kiristaannimada aaminsan buu meherka kuu qabanaya. Xataa Jarmal baa helaysaan, Maraykan baa helaysaan. In la idinku magaranaysaa hanjabo, hadda maan guursanayna, meel ajnabi aan guursanaynaa, waxaas iyaga u taala cidda guursanaya. Laakiin aad markaa nin muslima tahay, xataa waxaa kaaga meher jaban, waxaa kaaga meher fiican gabdhahan kale ajnabiga. Cid intay meher kaa qaadeen mataqaana gabdhahan kale ajnabiga een muslimaadka xataa ahayn ee keliya taa aaminsan ahlu kitaabka, intay kaa qaadsa gabadh Soomaaliyeed oo beenbeena oo kule keliya ta ree hebel baan kulahay ama Gabooyaan kulahay ama Sheekhaal ama Isaaq baan kulahay, intay kaa qaadaysa mataqaana, xataa hadday ugu badato 100-ka Qur-aanka ee magaranaysa bay ku leedahay, wax ka yar bay xataa kugu xidhaysa. Gabdhaha qaarkood waxay kuleeyihiin 100 koonis keliyaata ama kitaabka Qur-aanka inaa xifdisanta. Marka ragow, inay idinku wax fahantaan baa meesha loo baahiyay oo idinku hore u socotaan. Meeshan dadka wax ka dansan yihiin waa nimanka Soomaaliyeed. Meesha magaranaysa wax ka dansan yihiin ee waxba laga fahmin waa nimanka Soomaaliyeed.
Ma nin walba inaad dartii guursanaya ku soco, nin walba inaad dartii ayuu guursanaya.
Ayaa lama ogtahay, laakiin Abgaalka iyo Gabooyaha iyo Jareerta iyo Raxweynta way isguursadaan, ma ogtahay? Etoobiyaankana way ag degaan. Weliba gabdho badan oo Etoobiyaan waxaa jiro Abgaalka ay qabaan oo Baydhabo lagu qabo, soo ma ogid?
Ya, waa ma isguursataan miya idinku Abgaal ahaan
Ha, Itoobiyaanka tira Abgaalka xataa Itoobiyaanku way guursadaan. Hadda niman badan oo Warsangeli oo madax waaweyn waxaa arkaysaa Etoobiyaan u eg, waayo sababtoo ah Baydhabo agteeda waa degnaa, waa isguursanaa Itoobiyaanka iyo xataa maarkan iyo Abgaalka way isguursadaan.
Idinku yaad ka guursataan?
Xuduudka Baydhabo.
Gabooyaha iyo Itoobiyaanka iyo Abgaal ahaan.
Gabooyaha iyo Gabooyaha iyo Abgaalka iyo Itoobiyaanka iyo Raxweynta way isguursadaan.
Ah, waa sax wey, maasha Allah, meelahaas
Iyo jareerta weliba, iyo jareerta. Hadda midaa qaraabanahay oo ha midaa had midaa qaraabanahay oo Daa'uud ah, Yuusuf Daa'uud Weheliyo Culus Cumar Sangaaba, gabar jareer weyn u qabaa, khalaafay u degan tahay.
Dabe jareerku waaba, jareertu waaba dee waaba ayid, waaba hooyadii naas baaba idiisisay. Idinku haddaad tihiin Abgaale, jareertu naas bay siiyeen bay iyagu ya naas soo moogd noo jacayl naas bay siiyeen bidi kuwaas.
Lagu qarinaya, lagu qarinaya. Marka waxba yaa lagu dhihin gabooyo, gabooyo yaa lagu dhihin ninkii hadda Soomaaliya haddaad joogto Soomaaliya fiiri, hadda koonfur haddaan joogno, koonfur markaan joogno gabdhaha ugu quruxda badan.
Marka reerku waa reer iska jareera miyaa walaal? Reerka waa iska jareer ma la dhihi karaa noo jacaylow?
Maya, hadda ha jareer waa abtiyaasheena banaa, Abgaal abtiyaal u yihiin banaas ka nuga Soomaa.
Marka Abgaalku waa jareer ma dhihi karnaa saas?
Abgaalka jareer waa yahay bo, sababta waaba tinta jareerta waa iskaga egyihiin Abgaalka.
Ninkaan Abgaala la dhahaa abaa ninkaan Abgaal.
Noo jecelo, noo jecelo, been ha ka sheegin qabiil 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 qabiilisnimada iska dhaafi. Abgaal jareer maaha, Soomaali waaye.
Anigu wiil Abgaala oo Waceslaa oo Cabdiraxmaan Salemaana oo Macali Aflaxa oo Cumar Cismaana oo Dhegay Cumar ah, ma garata, oo ku dhashay Kaaraan. Hooyaday waa Daa'uud, waa reero dameer, Yuusuf Daawuud waaye, Wehelyo Culus waaye, Cumar Sangaab waaye. Dameerkay dhaqdaan, subagay ka listaan, caanaha laga cabaa. Marka realitiga anigu waxa ahay ma inkiri kara, laakiin luuqadda waxaa waaye qofka dhul badan wuu mari karaa, laakiin anigu wiil Abgaal Cismaan ah.
Waxa ku weydiiyey, noo jacaylow, noo jacaylow, ma Ilaahay baa kugu og inaad Abgaal tahay oo Wacayslaad ka tahay, hooyadan ay Daawud tahay? Ma Ilaahay baa kugu og, walaal?
Ha, ilaahow lixda lixaad iga qaad, laakiin dhul, laakiin dal maraa ahay xilliga dagaalada Cabdullaahi Yuusuf markii Xamar laga kala cararay, baabari iyo dhulkaas iyo Sacuudi iyo Yemen iyo ilaa Yurubtanaa soo galay, ilaa maanta Ingiriiska aa joogo, socdaa ku jiray xilliga Cabdullaahi Yuusuf markii la kala qaxay ee Etoobiya Xamar soo gashay, markaasaa ka soo cararan Xamar mo.
Waay. Markaa Suldaano, markaa waa Suldaano, adigu nin sheekaalaa tahay, dudubla'aasaad noo sheegatay, haddaan kula sheekhaal Duduble ma tihid de walaal, waa qalad walaal.
Wallaahi oo bilaa talaa, Warsangeliga iyo Harta Abgaalka iyo Jareertu waa isku tan eg yihiin, Waceslaha iyo Daa'uudka iska dhaaf, laakiin Warsangeliga iyo Harta Abgaalka iyo Jareertu tinta waa iskaga eg yihiin, gafuurkana waa iskaga eg yihiin. Marka waa la dhihi karaa Abgaal Jareer, waa la dhihi karaa, waa isdhex degaan, soorta isla cunaan, waa isla baashaalaan, way isguursadaan, naas jareera soo nuugeen. Xataa mararka qaar naaska waxaa la sheegaa taariikhda naasta habarta jareerteed naaskeeda inay soorta caanaha loogu caan ahaan loogu soo daray iyagoo yar yar. Marka waa la dhihi karaa su-aasha abaayo ay weydiisay, waa la dhihi karaa Abgaalka jareer, waa la dhihi karaa, waa sababtoo ah Warsangeliga iyo Harta Abgaalka iyo Jareerta waa isku tan eg yihiin.
Harti Abgaalkuna waxa weeyaan Warsangeliga iyo agoon yarkaa laysku leedahay harti Abgaal soo
Haa, agoon yarka, haa, waa isla dhasheen, haa. Marka jareerta way eg yihiin, gafuurka iyo sanka iyo bishimaha iyo waxay u eg yihiin tinta.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Marka Anyaalo, hadda fiir Anyaalo, ma guursan laheyd iyo ma ka guursan laheyd inta laga gudbo, waxaa ka hadashaa nimanyaho jaahilnimadan sidee looga baxaa, qaab noocee looga baxaa, ilaan saan laguma jiri karo, moogta.
Maxaa jaahilnimo marka walaal? Maxaa jaahilnimo? Maxaad ku dartay jaahilnimo?
Waxaa jaahilnimo ah dad dhan oo kula dhashay oo kula sinji oo kula diina in la yidhahdo lama guursan karo, la fuuqo, waa jaahilnimo ka xun ma jirta dee, jaahilnimo ka xun baa jirta.
Qol qaldanaa joogtaa walaal noo
Dhamayso, dhamayso walaal, dhamayso, dhamayso.
Alla wiilkan daacadsana inaadan xaafad qaldan.
Mise haddaa u tuburaacaysaan reerka noo sheeganayaho.
Maya.
Waxaynu dhagaadanayaa.
Maya, tabaraac ma jiro, laakiin qof qaldanaa su-aasha weydiisa. Maxaa tiri ayaala? Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Waxaa anigu su-aasha ima weydiin, idinku idin weydiiyey.
Miya? Waa yaaba, waa yaaba.
Aniga ma Idinku idin weydiiyey su-aasha.
Aniga guud ahaan General u hadlay as a general, see looga baxaya hal isweydiiyo.
Dee xaafadiina soo bilaaba, Mareexaano, idinku bilaaba, marka idinku soo bilowdaan.
War annagu haddaan maraxana anagu Saaxib macaan, annagu haddaan maraxana annagu ma naqaan waxaase.
Ila waxa see loogu baxaya?
Annagu gabar walbo Soomaaliyeed, gabar walbo Soomaaliyeed annaga waa geynaa, ma garat.
May soo bilaaba idinku markaad soo bilowdaan. May waa sax wey ya.
Orena saynaw ayaanlow noo jacayl waa nin daarooda, ma garta, wasqarnooya Hawiyuu kusoo daba dhumanaya.
Ma hadda waa u dhaartay, de waa u dhaartay, waa ka dawaa u dhaartay.
Wallaahi anaa ku dhaaranaya de horta dhaarto dhaarma.
Ma hadda Suldaano, adaa xataa lahjadaada waa Isaaqle, hadda haddaa ku dhaho ka waran Sheekhaal matid oo ku dhaarto, maxaa yeelaysaa?
Ilaahay baan ku dhaartay, noo jacayl Hawiye maaha, waa nin Isaaq
Ana ma dhaartaa waaya, ma yidhaahdaa wallaahi Suldaan waxa waa Isaaq waaye Sheekhaal uu sheeganaya.
waa nin Hawiyahan kalaa, ma garatay? Adi maxaa waayo, adi maxaa yaa tahay, reerkee tahay horta?
Anu nin Marxaan ah, laakiin adigu lahjadaada xataa Isaaq waa moogta, shiikhaalna waa tahay.
War ani Isaaq, okay, laashadeedu Isaaq waa gashaa, oon gartay, dhibaato male.
Dee ninkaas maxaa marka uu lahjadiisa ugu tuurgaraacaysa?
Laakiin ninkan daaro waan aqaanaa, I know him.
Madaa hooyadii ka umuliye dhe, maxaa ku baray?
Anaa ka umuliye ma ahane.
Maxaad ka rabtaa ugu dhaaranaysaa oga bixinaysaa ninka qabiilkiisa u sheegtay?
Kii ka soo jeeday baan aniga hooyadii anaa ka umuliyey, waan ka soo jeeday xataa.
Ma xaasha lillah, xaasha lillah, xaasha.
Maalin dhaweyd ma noo yimaadeen gabdho reer Yuruba oo ka sheekeynayay gurigii ka dumay, siduu uga dumay, in la xiray? Ma yimaadeen? Qabiilkiisa Soo abgaalkiisa may ahayn.
Ayaanlow. Ayaanlow, caawa war cusub baan wadaa, Ayaanlow.
Haye.
Caawa warka cusubaan wadaa waxa weeyaan, haddaan nahay Gabooye, waxaan rabnaa magtayadii. Lafalafuu noqday kii yaraa. Annaka miyaa mag naloo haystaa mise annagaa mag rabna? Ninka naag baa xaraysatay.
Oo kiina yaa dilay waa
Mubaarak buu ka wadaa, Mubaarak.
Mabaar buu ku wadaa.
Wariya Ilaahay yaqaan yaqaan ya marka waa de Mursada ka doonta, waa de Mursada ka doonta, de waa
Magtii baan rabnaa, maadaama oo inankaa yar nalaga lafalafeeyey. Berigii caadi buu ahaa oo naagtaa guursaday way jaqday.
Ninkan wax lafalafeeyo. Ninkaas habraa iska daaya hadduu rabo inuu caadi noqdo.
Habraa iska dayaa.
Dee niyo habrihii niyow, maxaa la iska dayniyow? Holland hool weeyaane.
Teeda kale ninkan jisaar waay saaxib, maacan jisaar waay ninkan.
Kayrgod buu ku dhacay.
Walaa jisaar weynaada waay saaxib.
Wax cunuu cab bay ku tiri, $500 bil walba ay u diri jirtay, gaadhay u qaaday, suureer bay u iibisay ninkan saas.
Dacwo u socotay.
Ninkan
Waar maaha, waar inta ku dhacdaa ka badan ayaa la 500 anaa u diri karaa oo in adeerkiya, laakiin inta ka go'day sanad kuma soo noqonaysa habeen ka baxdaa. Ninka waa disheen.
War isagaa jeclaadaniyo waa qalad waxaas dhamcu. Mursade maxaa Mursade maxaa ku haysataa?
Waa ninka god baad ku rideen, ninku mar hore inaga dhinteen. Ninka magdiisa ma doonanaa? Murursado ma u doonanaa?
Ninka magtiisa teeda kale ninkan farxifisko aqoon u lahayn asaaba jeclaabay.
Ma jirto dee. Haddaad Soomaali tihiin, annagaa wax idin haysanaba oo Mursada iyo dadka Soomaalida kale. Annagii baa daalaa noo raacaysaan miya maanta? Mar horaan gabadhan uga dignay, waxaan ku dhahnay walaalay ninkan ha raacin, ninkan waa dadkan masaakiinta ee waxba haysan ee magarasa Soomaalida ee waxba loo raacin.
Annaga magtii baan rabnaa niyow.
Annagii maa daalacan noo raacaysan maanta 26.
Maano ma dhibaan haddaan nahay reer sharaf laan nee dhegeysaa nacayna.
Dee reer sharafla waa tihiine, laakiin idinkii miyaa daacad noo raacaya? Macnaha haddaad dad wax tara tihiin, wax gala tihiin, ma dhibaano. Gabadhanada hadda ka hor baan islana qabsada. Gabadhi waxaa nagu dhahday oo niyahow, anigu ninkaa waan jeclaaday, igamana reebi kartaan, anaa jacayl ku raacay.
Marka su'aal Ma wiilka noo weydiin.
Halkaana waa naga gashay, ma gartay?
Adi Shiiqaal baaba tahay, magta ama dhibaan ka raadinaysa maxay tahay? Waryaa ilaahay.
Ma dhibaan waxaan ka raadinay waa mag Soomaaliyeed weeyaan, walaalay.
Sheekhaashu Hawiye maaha miya?
May, may.
Maaha.
Waa dallad.
Wallaahi.
Ma dhibaan base Hawiye maaha.
Sheeqaal Hawiye maaha, waa dalad.
Waa dalladda ma dhibaan oo kale waa.
Xabse waa runteed, way saxan tahay.